Shir ku kala kacnay, cabaar baan fadhinay ilaa iyo saakay. Waxaan ka warsugaynay ama sugaynayba inaan maaragtay kulankiina iyo aragtidiina, waxa aad noo wadaan iyo talooyinkiina, insha Allahu tacaala, sida aad sheegteen waan is arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Waqti badan idinka lumi mayno, insha Allahu tacaala. Caawa waxaan rajaynaynaa in shirku u horeeya uu noo bilowdo haddii Ilaahay idmo, si maaragtay hawlihiina shaqo iyo aad maaragtay ugu noqotaan haddii Ilaahay idmo. Deegaanka hadda waa amni, wax dhiba oo taagani ma jirto, balse waxyaaba yaryar oo jira insha Allah waa ka wada hadli doonaa.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa tilmaamay in deegaanka u yimid sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo xasiloonida, islamarkaasna dowladda Soomaaliya aysan duulaan ciidan ku doonayn inay hubkii shacabku qaateen ay kusoo celiso.
Salaan ka bacdi, ugaas iyo madaxda meesha iskugu timid, annagu waxaan idinkaga nimid dowladda muxuu ahaa Soomaaliya. Waxaan idin wadnay muxuu ahaa nabadgelyo. Waxaan idinkugu nimid maxaa la yidhahdaa salaan iyo maxaa la yidhahdaa inaan maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabka Caabudwaaq ee maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug waxyaalihii mataqaanaa baryahana dhacahayay inaan soo gaarno, indhahna ku aragno. Waxaan marka koowaad ka tacsiinayaa dadkii ku dhintay muxuu ahaa iskuhormaadyada yararka ee maalin hore dhacay. Tacsidaas oo aan ka wadno dowladdii muxuu ahaa dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedkana Galmudugna haddii waaba joogaan, ayagaa joogo, iyo dhammaan intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay muxuu ahaa Allah u boogadhayo. Intaas waa intii hordhaca ahayd. Ugaasow, insha Allahu waa nimid annaga, insha Allahu maamulkii Galmudugna waa yimid, dowladda federaalkana waa timid. Waa iswarsan doonaa haddii la yidhaahdo. Boqorka iyo guurtiisana waa iswarsan doonaa, maamulka degmada iyo odayaashana waa iswarsan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan idin xaqiijinayaa dowladda federaalka Soomaaliya inaanay cadow u ahayn deegaankan waqooyi Galguduud. Waxaan idin xaqiijinayaa beenta la sheegahayo qofayo dowlad baa idinku soo duulayso oo halkaan bay soo socotaa inaanay waxba ka jirin. Insha Allahu dowladdii oo aad ka tirsanaydeen oo aad dowlad goboleedkiina ka tirsanaydeen, dowladdii muxuu ahaa aad kusii abtirsanayseen, wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii, odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo saraakiisheedii iyo maxaa la yidhahdaa agaasimayaasheedii isku duuban waxay u yimaadeen waxaa weeye inaan idinla qabsan wax alla wixii maxaa la yidhahdaa aad qabtaan inaan.